Isbedelada hadde aan arkayno sidii Trump uu usoo laabtay waa isbedelyaal dadka iyo waddanka dhaawac weyn gaarsiiyey. Waa ujeednaa dadka argagixis in uu ku bilaabay dad badan oo waddankaneyti qaxootinimo ku yimid oo hadda noloshooda u cabsoonayo in wadamadii ay ka imaadeen ama ay kasoo ordeen lagu celiyo, iyaga ciyaalkooda in la kala geeyo, ama ciyaal xataa citizen ah waalidiintooda haddii aysan ahayn lagu celiyo wadankii waalidiintooda ay ka imaadeen. Dhaawaci one week uu gaarsiiyey dadka wuu ka badan yahay dhaawacii 4-tii sano koowaad uu soo imaaday.
Waa gartay. Intaasoo dhibaataad ka sheekaysay, marka maxaa xisbigiina Dimuqraadiga idiin qorshaysan inaad kaga hortagtaan arrimahaas?
Wallahi hadde madaxweynenimada iyo House of Representatives iyo Senatekaba iyagaa haystaan oo Congress oo dhan. Way nagu adag tahay annaga sharci ahaan in aan la dagaaltano oo dhaawaca aan joojino. Waa in aan dadka intii aan u gargaari karno aan u gargaarnaa. Awoodda aan leenahay hadda ma aha awooddii aan lahayn markii aniga labadii sane oo Trump aan Congress la joogay.
Ilhaan, maxaad kula talin lahayd dad badan oo ay Soomaali soo galooti ay ka mid yihiin oo ka cabsanaya in la tarxiilo, iyagoo loo cuskanayo inay dembiilayaal yihiin, sababtoo ah si sharci darra ayay waddankan ku soo galeen?
Waxaan ula talinayaa dadka Soomaalida ah, haddii ay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, isku dayaan inay ku su'aalaan, maku qasban tihid inaad su-aalahooda aad ka jawaabtid. Waxaad dhihi kartaa lawyer i advice gareey inaanan ku jawaabin. Qasab ma aha magacaaga iyo sharciga ku joogtid iyo waxaasoo dhan iisaa ku imaataybo inaad kala hadashid. Marka baro sharciyada, iskuna diyaari in aad, dhaha isheeg, aadan dadkaneti aadan u sheegin information aadan rabin inay ogaadaan.
Waa gartay. Aan u gudubno waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Inkastoo aan ogahay inaadan hadda ka mid ahayn qaybtaas Kongareeska, Trump wuxuu dhowaan soo jeediyey in dadka degan Qasa loo raro Masar iyo Jordan, meeshaasna la dhaafiyo. Sidee u aragta adiga?
Uma malaynayo Masar iyo Jordan iyo wadamada Carabta inay ka ogolaanayaan Falastiiniyiinta Gaza ku nool. Waa wadankooda, waa dhulkooda. Waxaan anagoo dhan taageersannahay in meeshooda ay joogaan.
Ugu dambeyntii aan kugula kaftame, Ilhaanay, suurtagal ma tahay inaad wada shaqayn la yeelato Madaxweyne Donald J Trump?
Haddii ay jiraan sharciyayaal oo aan isleeyahay dadka way ka faa'iidaysanayaan, diyaaraan u ahay qof kasta in aan la shaqeeyo. Waxaa muhiim ii ah aniga dadka aan matalo helaan. Haddii taas ku suurtageli karto in aan madaxweynaha la shaqeeyo ama xisbigiisa, waan u diyaarsannahay.
Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamo badan oo la sheegay inay dhaqaalo 125 milyan ka badan oo kaalmaha ay weynayaan iyaga. See dareemaysaa in waddankaagii asal ahaan aa ka soo jeeday dhibaato dhaqaalo oo intaas leego Maraykanku ku kaalmeyn jiray ayadana laga waayo?
Dhaqaalihii wadamada kale dhan aan u diri jirnay wuu joojiyey, Israel maahine. Waa wax annaga aan kasoo horjeedno. Congress aa decide gareeyo lacagta wadankii aadayso iyo intii aadayso. Asiga ma haysto constitutional right uu ku suubiyo. Taasna waan ka dagaaltamaynaa in wadamadaasiti ay helaan lacagtii Congress ay ugu talagashay.
Maalmo kadib markii uu xafiiska la wareegay, Madaxweyne Donald Trump ayaa u sheegay xildhibaanada xisbiga Jamhuuriga in uu doonayo marinka muhiimka ah ee maraakiibta caalamiga ah ee kanaalka Panama inuu dib ugu soo laabto gacanta Maraykanka, isaga oo leh in maraakiibta Maraykanka aan loola dhaqmin si cadaalad ah.
China essentially has taken it over, and we're not going to let that happen. We're not going to let that happen.
Shiinuhu run ahaantii wuu la wareegay, mana oggolaanayno inay taasi dhacdo. Uma oggolaanayno inay taasi dhacdo. Waxay ahayd maalgelintii ugu weynayd ee ilaa iyo maanta uu dalku sameeyo. Sharci dejiyayaasha Jamhuuriga ah ayaa sheegay Talaadadii in kanaalka uu keenayo khatar amniga qaranka ah. Ted Cruz Waa senatar ka tirsan xisbiga Jamhuuriga.
Chinese companies are right now building a bridge across the canal at a slow pace so as to take nearly a decade.
Shirkadaha Shiinaha ayaa hadda dhisaya buundada kanaalka si tartiib tartiiba si ay u qaadato ku dhowaad 10 sano. Shirkadaha Shiinahana waxa ay maamulaan dekedaha kunteenarada ee dhinac kasta. Buundada qayb ahaan la dhammaystiray waxay siinaysaa Shiinaha awood uu ku xanibo kanaalka digniin la'aan. Dekeduhuna waxay Shiinaha siinayaan jagooyin indha-indhayn oo diyaara si ay wakhtigaas u sameeyaan. Xaaladdan waxaan aaminsanahay inay khataro ba'an ku tahay amniga qaranka Maraykanka. Dhanka kale, khidmadaha sarreeya ee marinka kanaalka ayaa si aan la qiyaasi karin u saameeya dadka Maraykanka ah. Maraykanku waxa uu dhisay kanaalka sanadkii 1914-kii, waxaana uu shaqaynayay ilaa iyo 1977-kii markii uu maamulkeeda u wareejiyey Panama. Horaantii bishan, madaxweynaha Panama Jose Raul Mulino ayaa sheegay in kanaalka uu sii ahaan doono dalkiisa.
Panamá sigue adelante. A Panamá no los distraen este tipo de pronunciamientos.
Panama kuma mashquulin ku dhawaaqida noocaana. Muddo kadib waxa aanu xulafo iyo saaxiib la ahayn Maraykanka. Qiyaastii 72% badeecadaha ka gudba kanaalka ayaa waxa ay ka yimaadaan amaba u socdaan suuqyada Maraykanka. Heshiiska kanaalka Panama waxa uu ilaaliyaa dhexdhexaadnimada caalamiga ah ee marinka maraakiibta, waxaana uu u oggolaanayaa Maraykanka inuu soo farageliyo haddii taasi la handado. Eugene Kontorovich waa bare sharciga ka dhiga jaamacadda George Mason.
If Panama signed a treaty with the People's Republic of China, whereby the latter would operate the canal on Panama's behalf, this would be a clear violation.
Haddii Panama ay heshiis la saxiixato Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha u oggolaanaya inay maamusho kanaalka iyagoo matalaya Panama, waxay noqon doontaa xadgudub cad. Si kastaba ha ahaatee, ka waran haddii Panama ay beddelkeeda u oggolaato howlaha dekedda shirkad ay leedahay dowladda Shiinaha ama xitaa shirkad gaara oo xiriir la leh ama qayb ahaan saamayn ku leh dowladda Shiinaha? Si kale haddii loo dhigo, shirkaddu ma aha in ay noqoto mid ay dowladdu leedahay si ay u hoos tagto qayb ka mid ah gacanta dowladda. Senator Maria Cantwell, oo ah dimuqraadiga ugu sarreeya guddiga ganacsiga ee Senadka, ayaa ku baaqday heshiisyo ganacsi oo xooggan iyo kordhinta amniga internetka si wax looga qabto dhibaatada.
The larger issue is we need to understand what are the shortfalls of the current agreement.
Arrinta ugu weyn ayaa ah in aan u baahannahay inaan fahanno waxa ka dhiman heshiiska hadda jira si wax looga qabto caqabadaha ay keenayaan tiknolojiyadda la cusboonaysiiyey. Waxaan rajaynayaa in Panama ay si aad ah iskaashi ay uga yeelan doonto wadahadallada ku saabsan maalgashiga muhiimka ah ee amniga internetka iyo hagaajinta. Mid ka mid a falanqeeyayaasha ayaa VOA u sheegay in sharciga la soo jeediyey sida xeerka Ameerika uu gacan ka geysan karo wax ka qabashada dhibaatooyinkaas. Moria Bosmoski waa hogaamiyaha bartamaha Amerika ee golaha Atlantic.
At the end of the day, it really does come down to investment in the Americas. It's the most powerful tool for countering China's growing influence in the region.
Marka ugu dambaysa, arrintu waxa ay ku soo ururaysaa maalgashiga Maraykanka. Tani waa habka ugu wax oolka badan ee lagula tacaali karo saamaynta sii kordhaysa ee Shiinaha ee gobolka, maadaama maalgashigu uu horseedo shaqo abuur iyo koboc dhaqaale. Natiijadu waxay noqon doontaa nolol wanaagsan oo ka dhisan gudaha. Waxaad arki doontaa dad yar oo u baahan inay u haajiraan Maraykanka. Safarkiisii ugu horreeyey ee caalami ah isagoo ah xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa Marco Rubio lagu wadaa in uu booqdo Panama horaanta bisha Febraayo.
Xabsigan Maraykanka ayaa caan ku ah in lagu xiro dadka looga shakisan yahay argagixisinimada, oo ay ku jiraan kuwii ku lugta lahaa weerarkii 11-kii Sebtembar ee 2001-dii lagu soo qaaday Maraykanka iyo xubno ka tirsan kooxda Taalibaan. Amarkiisa ayaa faraya laamaha difaaca iyo amniga gudaha ee Maraykanka inay u diyaariyaan saldhigga ciidamada badda ee Maraykanka in lagu xabiso ilaa 30,000 oo muhaajiriinta sharci la'aanta ah. Trump ayaa yidhi: Qaar muhaajiriinta ka mid ah aad ayay u xun yihiin, xitaa kuma kalsoonin in waddamadooda ay hayn karaan, sababtoo ah ma doonayno inay dib u soo laabtaan. Sidaas daraaddeed waxaan u diri doonnaa xabsiga Guantanamo Bay. Trump ayaa warkan ku dhawaaqay mar uu ku sugnaa Aqalka Cad xilli uu saxiixayey sharciga Laken Riley, wuxuuna ahaa sharcigii ugu horreeyey ee uu saxiixo muddaxileedkiisa labaad. Xeerkan oo loogu magacdaray Laken Riley, oo ahayd gabar 22 sano jir ah oo baranaysay kalkaalisnimo caafimaad, taasoo horraantii sanadkii hore uu dilay soo galooti aan sharci haysan oo u dhashay dalka Venezuela, ayaa ujeeddadiisa ay tahay in la ballaariyo amarka dowladda federaalka ee ah inay soo qabqabato muhaajiriinta sharci darrada ku jooga dalkan Maraykanka. Xogayaha amniga gudaha ee Maraykanka Kristi Noem ayaa wariyaasha u sheegtay maray arrinkan wax ka weydiiyeen in tani ay tahay wax Aqalka Cad uu ka shaqaynayo si loo isticmaalo tasiilaadka ay hadda ku haystaan Guantanamo Bay oo xabsiga uu ka mid yahay. Waxay intaa ku dartay inay mari doonaan hanaanka iyo in maamulka uu la shaqaynayo sharci dejiyayaasha si maalgelin loogu helo, laakiin ma aysan bixinin qiyaasta inta uu la egyahay qarashaadka ku bixi doona. Madaxa ilaalada xuduudaha ee maamulka Trump, Tom Homan, ayaa Arbacadii u sheegay saxafiyiinta in shaqaalaha ilaalada xeebaha Maraykanka ee horey loogu xilsaaray inay ka hortagaan muhaajiriinta sharci darrada ah ee ku sugan badda ay si toosa u geyn karaan Guantanamo Bay, isagoo intaa ku daray in halkaasi hore loo geeyey soo galootiga. Sida lagu sheegay warbixin bishii Sebtembar ee sanadkii hore ay soo saartay hay-adda IRAP ee gargaarka qaxootiga caalamiga ah, Maraykanka wuxuu muhaajiriin lagu qabtay badda muddo tobannaan sana ah ku hayay gudaha xarunta howlgallada muhaajiriinta ee Guantanamo Bay, iyagoo ku jira xaalad xabsi. IRAP iyo ururada kale ee u dooda xuquuqda socdaalka ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo xiro xarunta muhaajiriinta. Ururka ayaa sidoo kale ugu baaqay Koongareska inuu baaro xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee ka jira xarunta iyo in la joojiyo howlgallada lagu soo qabqabanayo dadka muhaajiriinta ah meel walba. Arbacadii shalay, xogayaha difaaca ee Maraykanka Pete Hegseth wuxuu Guantanamo Bay ugu yeeray goobta ugu habboon ee muhaajiriinta dambiilayaasha ah. Wuxuu telefishinka Fox News u sheegay in Guantanamo Bay ay sidoo kale habku meel gaar ah u hayn karto soo galootiga kale ee aan sharciga haysan inta ay sugayaan in dib loogu celiyo dalalkii ay ka yimaadeen. Sida laga soo xigtay warbixinada warbaahinta, hay-adda socdaalka iyo ilaalada xuduudaha Maraykanka ee ICE waxay celcelis ahaan maalintii xireen 710 ruux intii u dhexaysay Khamiistii ilaa iyo Isniintii, taasoo laba jibbaar ka badan tirada maalinlaha ah ee muddo sannad ah uu ku soo qabqabtay maamulkii Biden oo ahayd 311 qof. Haddii saraakiisha ICE ay sii wadaan soo xirxirista, waxay tirada kor u dhaafi doontaa rikorkii hay-adda u yaalay intii lagu jiray muddaxileedkii labaad ee maamulkii Madaxweyne Obama, markaas oo si maalinla ah loo soo xirxiray 636 qof. Maamulka Trump ayaa xoojiyey musaafurinta. Waaxda socdaalka iyo ilaalinta xuduudaha waxay si joogto ah u cusboonaysiisaa tirooyinka la xiray. Tarxiilka deg dega ah ayaa mararka qaar caqabado ku abuuray go'aaminta halka loo rarayo dadka la musaafurinayo, gaar ahaan marka waddamada qaar ay soo diidaan in dib loogu celiyo. Maamuladii Obama iyo Biden waxay doonayeen inay xiraan xabsiga caanka ah oo maamulkii George W. Bush uu ka dhisay xarunta Guantanamo Bay ee ciidamada badda ee Maraykanka sannadkii 2002-dii, kadib duulaankii Maraykanka ee Afghanistan oo bilowday waxyar kadib weeraradii 11-kii Sebtembar ee 2001-dii. Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in Guantanamo ay astaan u tahay ixtiraam la'aanta Maraykanka ee sharciga, maadaama maxaabiis badan lagu hayo halkaas iyadoo aan wax dembi ah lagu soo oogin ama aan maxkamad la horkeenin. Sue Henrikson oo ah madaxa guud ee xuquuqda aadanaha ee First ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in uu diridda muhaajiriinta Guantanamo Bay ay abuuri doonto masiibo ka dhan ah xuquuqda aadanaha.